Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan doono hadduu Ilaahay yiraahdo, oo wax qabad badan ahaa qaranka aan ku muujin doono.
If we work together, we can succeed together.
10 game baa Soomaaliya kusoo aadan.
Iyadoo xulka qaranka uu la balansan yahay dalalka Algeria iyo Uganda ciyaaraha isreeb koobka adduunka, ayay ciyaartoyda xulka wadaan diyaargarow adag oo ku aadan sidii qaranku ugu guuleysan lahaa labadaas ciyaarood. Waxaana kabtanka hore ee xulka qaranka waddanka, Ciise Aadan Abshir Ciise Midnimo, uu madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dhacdada muhiimka ah.
Waqtigii positiveka la joogaa oo Soomaaliya oo dhan ay wada guuleysan lahayd. 10 game baa Soomaaliya kusoo aadan. Waxaan isleeyahay gacmaha haddii la qabsado, meesha waxaa kasoo socoto, maxaa ku idhaha, yadidiilo aad u wanaagsan in Soomaaliya ay ku midoobaan sportska. Waxyaabo badan buu dadka uu ka xaliyaa. Waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa meeshii aan ku wada midoobi lahayn.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Uganda iyo urur kubadda cagta Soomaaliya ee ka dhisan waddanka Uganda ayaana si wanaagsan u rajeeyay ciyaartoyda xulka. Waxaana gudoomiyaha urur kubadda cagta Soomaaliya ee waddanka Uganda, Mudane Abuukar Hiraabe, ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen ciyaartoyda xulka qaranka oo la balansan dhigooda Uganda. Balse macalinka xulka qaranka, Rashiid Listik, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo taageerada xulka.
We must work hard. We must every time discipline, professional, and we can, inshallah, succeed together. If we work together, we can succeed together.
Taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ciyaartoyda ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoo u rajeeyay nasiib wanaagsan. Balse xidigaha xulka qaranka ayaa ballan qaaday inay naftooda u hurayaan sidii guulo waaweyn ay ugu soo hoyi lahaayeen ciyaaraha kusoo wajahan waddanka.
Insha Allah macallimiintana tababar aad u fiican ay wadaan. Waxaan rajaynaynaa kulmankan nagu soo aadana insha Allah inaan wax un aan ka keenno.
Wallaahi mustaqbalka waxaan filaynaa insha Allah meel meeshaan ka sareyso inaan gaarno.
Macallimiinteennana aaday noo diyaarinooyin. Diyaargarowgaasna waxa keliya ta loo sameynayo waxay tahay inaan qarankeena guulo waaweyn la soo gaarno.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan doono hadduu Ilaahay yiraahdo, oo wax qabad badan ahaa qaranka aan ku muujin doono.
Madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa waqti badan gelinaya sidii xulka qaranka waddanka uu guuleysan lahaa wadamada Algeria iyo Uganda ciyaaraha isreeb koobka adduunka, iyadoo hadafku uu yahay in la sii wado guulihii quruxda badnaa uu qaranka gaaray sanadkii lasoo dhaafay 2022.